Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warkeena. Qodobadaad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mida madaxweynaha Maraykanka oo la kulmay wakiilka joogtada ah ee golaha ammaanka ayaa kala hadlay in si dhaqsiyo ah wax looga qabto xaaladda bini-aadanimo ee dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmedna waxa uu ku celiyey in muddo kooban ay isku soo dhiibaan hogaaminta TPLF oo maalmahan carcar cusub iyo dagaalo kasoo cusboonaysiiyey gobolkaasi Tigreega. Wararka dhanka iyo Soomaaliya aan idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mar kale ciidamo cusub geysay gobolka Gedo xilli laga sugayey gargaar bini-aadannimo oo gobolkaasi uu aada ugu baahan yahay. Kenya oo la sheegay inay Qatar u adeegsanayso kiiska badda ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya. Iyo ugu dambeyntii arrimaha Kenya ayaan ku jiraaye, xukuumadda Nairobi oo qoraal cusub oo la yaab leh ka soo saartay kiiska dacwadda badda ee Soomaaliya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa mar kale ugu baaqay saraakiisha TPLF inay isa soo dhiibaan si ay uga badbaadaan waxa uu ugu yeedhay ciqaab adag oo dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay la maagan tahay kooxda TPLF. Warqad ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa lagu sheegay inay tahay baaqii kama dambaysta ahaa ee loo dirayo saraakiisha si ugu sarreysa kooxda TPLF ee ku dhuumaalaysanaysa buuraleyda gobolkaasi ee Tigreega. Maalmihii lasoo dhaafay dagaalo adag ayay kusoo qaadeen kooxda TPLF ood mooday inay awood cusub lasoo baxeen, halka dowladda dhexena ay bilowday hanjabaadeedii iyadoo ugu baaqaysa inay isa soo dhiibaan kooxahaasi TPLF 2. Abiy Axmed wuxuu cadaadis badan kala kulmayaa beesha caalamka oo ay ugu horeeyaan wadamada Maraykanka, balse Abiy ayaa u muuqday inuu dhagaha ka furaystay baaqyadaasi, isagoo haatanna qarka u saaran in lagu soo eedeeyo dembiyo dagaal, maadaama kumanaan qof lagu xasuuqay gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya waxaa lasoo bandhigay muuqaalada tobanaan qof oo si badheedha ay ciidamada milatariga ee dowladda dhexe ee dalka Itoobiya goob fagaaraha ugu tooganayeen, dhacdadaasi oo la sheegay inay ka dhacday galbeedka deegaankaasi ee Tigreega. Dhanka kalena madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo kulan la yeeshay wakiilka joogtada ah ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay wuxuu carabka ku adkeeyey inay lama huraan tahay in golaha ammaanku uu wax ka qabto dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira dalalka Itoobiya, Myanmar, Burma, Libiya, Syria iyo sidoo kale dalka Yemen. Itoobiya oo liistigan ku cusub ayuu Maraykanku si weyn ula socdaa xaaladeeda oo la sheegay in xasuuq wadareedyo kala duwan ay ka dhaceen gobolada Tigreega iyo sidoo kale Oromada iyo Benshangul. Biden waxa uu xusay in loo baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu golaha ammaanku wax uga qabto dhibaatooyinkaasi oo gaadhay, buu yidhi, meel aan indhaha laga fiirsan karin. Itoobiya waxaa lagu daray wadamada dowladnimadu faraha ka baxday ee dagaalada sokeeye iyo sidoo kale qalalaasaha amni ay ka jiraan, marka laga reebo Burma oo afgembi milatari uu dhowaan ka dhacay. Xaaladda dalka Itoobiya ayay heer galbeedku ilgooni ah kula socdaan, iyada oo laga dayrinayo xaaladda bini-aadanimo ee goobo kala duwan oo dalkaasi Itoobiya ka tirsan. Dowladaha heer galbeedka intooda badan ayaa mucaawanadii iyo lacagihii ay ku caawin jireen dowladda dhexe ee dalka Itoobiya gebi ahaanba joojiyey, iyagoo ku eedeynaya gaboodfalyo. Abiy Axmed ayaa dhagaha ka furaystay baaqyo kala duwan oo uga imanayay heer galbeedka, waxaana laga yaabaa in ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed lagu soo eedeeyo dembiyo dagaal, wuxuuna noqon doonaa hogaamiyihii bilada nabadda guddoomay ee islamarkaasina lagu soo eedeeyey dembiyo dagaal. Haddii aynu dhanka iyo Soomaaliya u gudubnana, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta ciidamo cusub geysay gobolka Gedo xilli laga sugayey gargaar bini-aadannimo oo dadka gobolkaasi ay aada ugu baahan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta ciidamo hor leh ku hubaysay hub culus kana dejisay degmada Doolow ee gobolkaasi Gedo, kuwaasi oo la sheegay inay ka tirsan yihiin milatariga sida gaarka u tababaran ee Gorgor. Amarka ciidamadani laga soo dejiyey Gedo waxa uu ka soo baxay madaxweynaha wakhtigiisii dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu amray in Gedo laga dejiyo ciidamo iyo hub xilli ay wajahaysa xaalada abaara. Ciidamadani ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ku Soo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Gedo, taliyaha ciidamada xasilinta gobolka Gedo Bakaal Kooke iyo sidoo kale saraakiil kale oo ka tirsan milatariga Soomaaliya. Diyaarada gaar ah oo ka dejisay ciidamadani oo ku gaashaaman qoryaha culus iyo gaadiidka dagaalka, xilli ay deegaanada gobolkaasina laga dayrinayo xaaladda bini-aadanimo. Gobolka Gedo ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka taagnaa abaaro baahsan, waxaana la filayay in xilligani adag ay dowladda federaal ku gaadhsiiso gargaar bini-aadannimo, iyadoo ay horeyna u ballanqaaday dhaqaale aysan ilaa iyo haatan gaadhsiinin. Macadda sababaha keenay in xilligani ay dowladda wakhtigeedii dhammaaday ka dejiso hub iyo ciidamo hor leh gobolkaasi Gedo ee ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Mana aha markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay sidan oo kale ciidamo uga dejiso gobolkaasi. Kenyana waxaa la sheegay inay Qatar u adeegsanayso kiiska badda, iyada oo ka cabsanaysa guuldarro ayay Kenya go'aansatay inay qaadacdo dhageysiga kiiska dacwadda badda Soomaaliya, kaasi oo yaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Waxaana hadda la rajaynayaa in arrintani xalay u heshay iyada oo gacan ka helaysa dalkaasi Qatar. Sida uu qoray wargeyska African Intelligence, Uhuru Kenyatta ayaa sameynaya wax kasta oo uu awoodo si uu Soomaaliya u keeno miiska wadaxaajoodka, waxaana rajadii ugu dambeysay ay noqotay dalka Qatar. Sida laga soo xigtay warbaahinta African Intelligence, Kenyatta ayaa Qatar weydiistay inay Soomaaliya ka dhaadhiciyaan wadahadal. Intii uu ku sugnaa magaalada Dooxa oo uu kaga qayb galay shirkii hubka ee Milibol oo socday 14-kii ilaa 17-kii Maaja, wasiirka arrimaha gudaha ee Kenya Fred ayaa la kulmay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Khaalid bin Khaliifa Al Thani, isaga oo weydiistay in Qatar ay gacan ka siiso Kenya. Wasiirka amniga ee Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo isna shirkaasi uga qayb galay Dooxa ayaa la kulmay Sheekh Khaalid bin Khaliifa, iyada oo la rumaysan yahay inuu arrintani kala hadlay. Kenya ayaa xiriir wanaagsan la leh dalka Qatar, waxaana sidoo kale jira Qatar ay saami ku leedahay shirkadda shidaalka ee Talyaaniga, taasi oo Kenyana siisay shati ay shidaal kaga baadhi karto dhulbadeedka ay sheeganaysa ee Soomaaliya leedahay. Si kastaba, wargeyska The African Intelligence ayaa sheegaya in muranka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya uu wadahadal dhex maray Nairobi iyo Muqdisho ka dhigayo mid adag, maadaama uu dhacay muddaxileedkii Farmaajo oo uusan qaadi karin go'aamo masiiriya. Dhanka kalena, arrimaha Kenya ayaan ku guda jiraa ee dowladda Kenya ayaa soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo ay kaga hadlayso sababta ay kaga baaqatay dacwadii badda ee dhowaan lagu dhagaysanayay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. Kenya ayaa cadaalad darra ku tilmaantay in Maxkamadda Cadaaladda Adduunku ay bilowday dhagaysiga galdacwadeedka iyadoo Kenya ka maqan tahay, walow ay si iskooda u maqnaayeen. Qoraalka ay soo saartay oo ku taariikhaysnaa maanta 19-ka Maarso, waxay dowladda Kenya eed gaara dusha uga tuurtay Cabdilqawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, kaasi oo ay ku sheegeen inuu dhinac u janjeeray, waana shakhsi ka soo jeeda Soomaaliya. Inkastoo aysan xukuumadda Nairobi soo bandhigin caddaymo xaqiijinaya waxyaabaha ay sheegayaan, haddana waxay ka dhawaajiyeen in Cabdulqawi uu ka qayb galay shir uu qaranka Soomaaliya ku matalayay, islamarkaasina uu garab istaag ugu muujiyey. Kenya oo weli ka gilgilinaysa xanuunka guuldarrada kusoo foole ayaa sidoo kale sheegtay in daraf saddexaad uu ka milman yahay ee kiiska, taasi oo ku sheegeen inuu danaa ganacsi halkaasi ka leeyahay. Waxay qoraalka ku sheegeen in arrinta gacanta saddexaad ee walaaceeda leedahay khatarna ku tahay xasiloonida, nabadda iyo amniga Geeska Afrika. Qoraalka ay maxkamadda ICJ da u direen waxay ka mid ahaa howlo aan shaqo ku lahayn kiiska, oo ay ka mid tahay inay dadaal badan ku bixiyeen nabadgelyada Soomaaliya, iyagoo dagaal kala hortegay Al-Shabaab, sidoo kalena magangelyo siiyey shacab Soomaaliyeed oo qaxooti ku ah gudaha Kenya. Waxay kaloo sheegtay dowladda Kenya in diyaargarowgeedii ku aadanaa dacwadda badda uu hoos u dhigay xanuunka dunida ku faafay, kaasi oo mar kale kusoo labakacleeyey guud ahaanba dunida oo idil. Ugu dambeyntii, Kenya waxay sheegtay in Soomaaliya ay waddo ajenda dhulballaarsiya, islamarkaasina ay dalbanayaan inay qaab diblomaasiya lagu xaliyo kiiska badda, lana tixraaco xuduudihii dib loo asteeyey sannadii 2014. Guud ahaanba intaasi ayaan kusoo afmeeraynaa warkeennii. Ku mahadsan idinla socodkiina.